Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada darsigan muhiimka ah ee qawaacid luga alcarabiya ku saabsan, gaar ahaan aqsaamu damaa'ir, noocyada damaa'irta, aqsaamu adamaa'ir oo ah magacuyaallada carabida ayaan aqsaamteeda ka hadlana haddii bedmo qaybaheeda. Qaybta koowaad waa tadmiir. Waxaa la yidhahdaa wamaa dalla calaa mutakalimin aw mukhaatabin aw ghaayib. Waa waxa ku tusiya mutakalim, cid hadlasa, sida ana oo kale, mukhaatab sida anta oo kale, ghaayib sida huwa oo kale, cid inaka qarsoon ama inaga maqan. Marka damaa'irku markuu sidaa yahay oo magacyaalku noocaa yahay, carabida wuxuu u qaybsamaa aqsaam. Mustatir, mid laysa lahu suuratun fi lafdi, laguma hadli karo. Uktub wanarmizu lahu calaamata x, calaamadaasaynu matalan baa isu qaadana. Uktub, yani anta baa meesha ka qarsoon, damiir mustatir wey. Waxaan odhan karnaa mathalan udkur, udkur meeshana waa qarsoon tahay. Magacyaalkii lalahaa udkur, yani waa qof kaa soo horjeeda, maadaama la garanayo waa la qariyaa faacilka ah. Marka waxa wey udkur rabbaka, Rabbigaa xus. Ifcal x, waa damiirkii mustatirka uu qarsoon yahay. Narmizu lahu hadihi alcalaama, calaamadaas ayaynu u tusaalaynana. Ifcal alkhayra mathalan, nooca waa nooc damiir mustatira weeyaan. Marka calaamadaas aynu meeshiisii wuu maqan yahay oo mustatir waa asturan yahay, waa magacuyaal asturan, waa damiir faacilkii baa meesha ka qarsoon. Ficil weeyaan, ficil weeyaan, ficil weeyaan, faacilkaa ka qarsoon. Qaybtaas waa qayb iyo nooca waxaa la mustatir. Anuma doonaya inaan sharax dheeroo mid walba gaarkiisa ah ka bixiyo, laakiin waxaan doonayaa aqsaamu damiir inaan horta marka hore fikrad guud kaa siiyo. Xalaqaadka dambe mid walba gaarkiisa ayaa loo kala qaad qaadaya. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa baris. Damiirku ama magacyaalku waa mid qarsoon ama mid baaris ah. Fadlan waxaan ku codsanayaa in aad sheergaraysaan darsigan muhiimka ah, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Waxa weeyaan welibana maxay haytay aad comments fiican ka bixisaan si magaranaysaayay aan ugu dhiirano kuwa dambena in aanu soo cardino ama arday usoo bandhigno. Waayahay, nooca labaad waa baaris weeyaan baynu nidhi. Damiirku muxuu qaybsamaa markiisa hore fikradda guud? Mustatir, mid qarsoon, iyo damiir ama magacuyaal baaris ah oo muuqda. Kaa baariskaahi baa laba qaybood usii qaybsamaa: munfasil, mid kelmadda aan ku dheganayna ka go-an, iyo muttasil, mid kelmadda la xidhiidhsan. Labadaa nooc ayuu he u qaybsamaa. Haddaba munfasilkaas gaarka ah ayaa wuxuu isna usii qaybsamaa damaa'ir rafca iyo damaa'ir nasb faqad. Magacu yaallo positionka ama meesha ay degayaan ay tahay meel rafce, meel rafce ayay degayaan. Nacam, baaraka Allah fiikum. Waayahay, positionka ay degayaan waa meel rafce, iyo ama positionka ama meesha ay degayaan waa meel nasbe. Munfasilku damaa'iru rafca iyabuu noqdaa iyo damaa'iru nasb.
Damaa'iru rafca tusaalayaashiisa waxaa ka mid ah ana, anta ee munfasilka kelmadii ana Maxamuud Xuseen Cali almulaqab biboos مثلا على سبيل المثال, أنت رجل كريم, هو طالب مجتهد, وهكذا. Markaa eeg, damaa'iru rafca ana iyo anta iyo huwa baynu soo qaadan oo ah mutakalim, mukhaatab iyo ghaa'ib. Mutakalim cid naftiisa ka hadlaysa sida ana, mukhaatab cid kaa soo horjeeda oo aada la hadlaysid sida anta, ghaa'ib cid laga sheekaynayo huwa isaga baa leeyahay. Markaa damaa'irka munfasilka ahi ee kelmadii ka go-anay, ana muslimun, ana rajulun muslimun, tusaalahaan kale cala sabiili mithaal, ana, anta, huwa. Munfasilkii muxuu qaybsamay? Damaa'ir rafca oo saddexdaa tusaale ka bixinay, iyo damaa'ir nasba sida iyaaya iyo iyaakum iyo iyaahu. Iyaaya mutakalimkii weeyaan, waa positionka uu degayaa meel nasbo sida mafcuul oo kale, kana positionka uu degayay meel rafce weeyaan sida faacilka oo kale. Iyaaya aniga oo mutakalimkiya, iyaakum idinka, iyo iyaahu isaga. Markaa saddexdaas ayaynu tusaale usoo qaadanay. Weli waxaynu ku jirnaa baariskii qaybtiisii munfasilka ahayd u qaybsantay damaa'iru rafca iyo damaa'iru annasba. Casharka aynu ka sheekaynanaana ma aha cashar mid walba calaa xaddi daatihi si tafsiila loo kala dhigdhigaya, laakiin fikradda guud ayaan idin siinayaa marka hore. Darsigan koowaad ka muqadamatin can damaa'ir bay ka dhigan tahay, waa hordhac damaa'irtii ama magacyaaladii ah. Munfasil labada nooc buu qaybsamay, muttasil saddex nooc buu qaybsamaya. Damaa'iru rafca oo ah sida maxay tahay taa faacilkii oo kale, na adaalatu cala alfaaciliin oo kale. Eeg, katabtu, fataxtu, qara'tu, samictu, wahaakada, noocyadaas ayay u qaybsamay. Bal haddaan eego asxaabta. Waay, waxaa kaloo iyana jira damaa'iru muttasil ka ahi waxay u qaybsamaan baynu nidhi fi xaalati rafci mid degaya, fi xaalati nasba iyo fi xaalati rafca wa nasba eeg waljar, kana nasba iyo jar sida iyaaya iyo lii oo kale. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun wa iyaaya fattaquun, aniga uun iga baqda. Markaa waa lasoo hormariyey, fi maxal nasb buu yaalla matalan kaas. Liina wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Markaa fi xaalati nasb waljar, fi xaalati rafca haddaba mutasilkii, iyo fi xaalati wuxuu degayaa annasb waljar, alrafca walnasb waljar, alrafca walnasba waljar ayuu degaya matalan isagoo mutasilo kelimadiina ku dhegan sida rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu. Marka saddexdiiba kaasaa aayaddaasa lagu tusaaliyey: rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaan. Anaadaas rabbanaa inana, rabbanaa inana samicnaa. Rabbanaa maxaa lagu tusaaliyey? Rabba iyo naa oo waxa weeyaan mudaafun ilayhi ah, mudaaf ilayhi majruur fi xaalati jar. Rabbana inana, ina waxa weeye xarf nasb, naadan way jartay, way nasbisaan ujeedaa, way nasbisay. Rabbana inana samicnaa yunaa samicnaa, rabbana inana samicnaa. Marka saddexdii tusaaleba halkaas ayay taallaa.
Ay su'aal min adarsi? Wax su'aala yaa qaba? Wax su'aal ah soo qora fadlan, wixii as'ilo ah, si aynu uga faa'iidaysano ardayda. Balan eego asxaabta. Ay su'aal min adarsi? Ayu tafsiil? Ayu iqtiraax? Wax tafsiila, wax iqtiraaxa? Haye, waxaan jecelahay inaan ka wada faa'iidaysano. Qof waliba meesha uu kaga jiro ficlan ha soo qoro, waxa weeyaan livekan, si aynu u wada shaqayno, iyo welibana magaciisa. Wabitaali duruusta noocan ah ayaanu jecelnahay inaanu ka faa'iidaysano, aanu had iyo jeer faafino. Kuwan iyo kuwo kale oo kala duwan ayaanu faafinaa. Waxaanu jecelnahay in aad ka faa'iidaysataan iyo inaad sii faafisaan, waayo addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka walaalkii khayr tusaa waxa weeyaan wuu fiican yahay. Marka wixii ikhtiraaxa waad soo qoraysaan. Waayahay. Mustatir ku celi ay ardaytii. Mustatir, mustatirku waxa weeyaan ardaydaas waxa weeyaan ama ardaygaas Khaliil baa yidhi mustatirka ku celi. Baaraka Allah fiikum ayaa ardayada oo dhan. Mustatirku waxa weeyaan laysa lahu suuratun fi lafdi, wax yani lafdi ahaan oo qoraal ah kuma yaallo halkaas damiirkaas. Marka waxaynu ku tusaalaynay udkur, meesha waxaa ka maqan, maxaa ka maqan meesha? Anta, adigu, rabbaka, rabbakadana waa mafcuul. Marka faacilka meesha ka qarsoon oo anta ah oo damiir munfasila ah ayaa aanu ku tusaalaynay. Marka dee damiirka munfasilka ah ee mustatirka ah lama qorayo, waa waajib istitaar, waa meelihii la qarin jiray magacuyaalka ama damiirka ee waajibka ahayd. Meelaha qaarkoodna jaa'is baa loo qariyaa, meelaha qaarkoodna waajib ayaa loo qariyaa damiirka ama magacuyaalka mustatirka. Waayo, maxaa loo qarinaya? Waa casha garatay. Udkur waa qof kaasoo hor jeeda oo gudaamaka ah, hortaada ah, your in front of you ah, cafwan, hortaada ah ayaa dee la hadlasa, ayaa dee la hadlasa. Marka maxaad leedahay? Uktub, uskut, iqra. Marka waxba inaad tidhaahdid maaha anta, anta, anta inaad tidhahdid maaha. Sidaa aawadeed waa waajib istitaar ficilka ama waxa weeyaan damiirka ama faacilkiisu. Faacilkiisu waa uu ka mid yahay wasatru marfuucin biamrin xutima wa duuna yaa mudaaricin wasmayhima, kuwii noocaas ahaa ayuu ka mid yahay ee 10-ka ahaa ee waajib istitaarka ah. Ay su'aal aakhar? Wax su'aala? Waayo, waa mahadsantihiin. Darsigaasu waa can fikratin, wuxuu ka yahay damaa'irta iyo aqsaamteeda. Aqsaamu damaa'ir ayaynu qaadanay, aqsaamu adamaa'ir, qaybaha damaa'irka ayuu darsigu ku saabsanaa. Marka mid walba calaa wajhi tafsiil umaynaan gelin, calaa wajhi ijmaal ayaynu galnay. Damiirku muxuu qaybsamaa? Yaa sheegaya? Damiirku muxuu qaybsamaa? Muxuuse yahay damiirku? Waxaa ku tusiya mutakalim, mukhaatab iyo qaa'ib. Ma soo samarigelay ama soo khulaasaya? Talkhiis baan soo sameynaya, qof walba la socdo. Damiirku waa waxaa ku tusiya wax mutakalima, sida ana nafteeda ka wax cid mukhaatab ah oo la hadlaysa, anta, iyo cid ghaa'ib ah. Markaa soo khulaaseeyo, aqsaamtiisu mustatir iyo baaris waa labada qismi ee ugu waaweyn, mustatir iyo baaris. Mustatirku waa maxay? Waa maa laysa lahu fi lafdi, waa wax aan suuratu fi lafdi, wax aan yani qoraal ahaan u ool weeyaan. Baariskuna lahu suuratu fi lafdi wa yuntaq, waana lagu hadlayaa, dhigaal ahaana waa u yaalla oo waad arkaysaa.
Lafdi ahaanna waad u arkaysaa, dhigaal waxa weeyaan cod ahaanna wuu kaa soo baxaya oo waxa weeyaan wuu kaa soo baxay. Marka labadaa qaybood ee ugu waaweyn buu u qaybsamaa horta marka hore, mid qarsoon iyo mid muuqda. Ka qarsoon waynu sheegnay, ka muuqda ayaa qayba sii leh, qayba hee sii leh. Ka muuqda ayaa qayba sii leh: munfasil, mid kelmadda la ka go-an, iyo mutasil, iyo mid kelmadda magacuyaal kelmadda ka go-an iyo magacuyaal kelmadda la xidhiidha. Magacyaalka kelmadda ka go-ani waxa weeyaan meelaha uu degaa waxa weeyaan fi xaal meel rafce, meel godan, sida ana oo kale oo ah mathalan ana Maxamedun markaan idhaahdo waxa weeyaan mubtada. Meelihii rafcada waa mubtada ah iyo khabarka iyo faacilka iyo ismiga kaana iyo meelaha rafcada ayuu degaa. Marka waxa weeyaan wuxuuna usii qaybsamaa mutakalim, mukhaatab, ghaa'ib. Munfasilkii mutakalim, mukhaatab, ghaa'ib buu qaybsamaa, waana damaa'ir rafca iyo damaa'iru nasba ayuu noqdaa, oo isna mutakalim, mukhaatab, ghaa'ib usii qaybsamaa. Mar walba waana la socotaa inuu damiirkan mutakalimna leeyahay, mukhaatabna leeyahay, ghaa'ibna leeyahay. Mutakalim cid aad la hadlaysa, cid laftiisa ka hadlaya, mukhaatab cid lala hadlayo, iyo qaa'ib mid walba. Marka tusaalayaal baan leeyahay ayaan ku tusaaleeyey. Markaa damiirka baariska muxuu qaybsan? Munfasil iyo mutasil. Munfasilku damaa'iru rafcina wuu noqdaa, damaa'iru nasbina wuu noqdaa. Mutasilka ayaa wuxuu usii qaybsamaa qaybo isagu: damaa'iru rafca, magacuyaal fi xaalati rafca degay, iyo magacuyaal fi xaalati rafca iyo fi xaalati aljar degay, iyo magacuyaal fi xaalati nasba iyo fi xaalati rafca iyo fi xaalati aljar degay. Saddexdaabana markaas weeyaan gebigiisuba waa markaa. Wax su-aala daydna wax su-aala qabinin, maadaama darsigu uu yahay mid cashar kooban oo aynu doonayno inaynu hordhac uga dhigno damaa'irta iyo aqsaamteeda, fikradda guud, waxaan idinka codsanayaa in uu noqdo darsigaasu dersi aad sheergaraysaan. Duruusta dambena insha Allahu tacaala muasasada tacliimiga ah Language College ayaad kala xidhiiri doontaan. Kusoo dhawaada Language College iyo macalinkeeni Maxamed Sheekh Xuseen Cali almulaqab Big Boss. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.